Cabsanaayo wax kasta oo fiican oo mac uu haysto ou cuno, haddii goormaa lagu soo geli doonaa, goormaa lagu qabsan doonaa, goormaa madfac kugu soo dhici doonaa, goormaa, goormaa, goormaa hadduu ku jiro, noloshu waa dhib badnaanaysaa, macno iyo maxaa dhadhanna ma yeelanayso. Marka dambe wixii soo haysta inta gacnaha ku qaata inuu cararo uu meesha ka tago ayuu ku khasbanaanayaa, asigoo aan rabin oo gurigiisa gadaal usoo fiirinayo ayuu qofka meeshii ka tagaa. Meel walba gurigaaga, hoyga adiga aad leedahay ee aad ku dhalatay, ee aad ku dhaqantay, ee aad ka dhaxashay waalidka, wax ka macno badan ama ka qurux badan ma laha. Meel kastaa kugu yaalla. Sidaas daraaddeed dadka reer Gandarshe waxaan sugaynaa Ilaahay idankiis inay soo noqdaan, magaaladoodii dib u camiraan oo ay dib u dhistaan guryahoodii oo ay degaan. Dowladduna adeegyadii dadkaas ay lahayd in la keeno ayaa ayadana yaan faraynaa haddii aan la yidhaha xukuumadda. Adeegyadaasi hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, in maxaan ku irahdaa iyo wixii kaloo bulshada u baahantay, dowladduna ay awooddo. Markaa dowladduna awoodeeda weli waa iska yartahay, laakiin wax badanoo la awoodo oo degaankaana ka maqan ayaa jira. Insha Allahu waa waxaynayna. Wiilasha geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Ilaahayna sidii sheekha u sheegay ajar iyo xasanaad badan waabad ka helaysaan, Allah idinka siiyo. Yani waxa aad qabateen waa waxaas aan sheegay. Magaaladan waad arki doontaan maalintaad soo gasheen siday ahayd iyo Ilaahay idankiis muddo dhow kadib sida ay ahaan doonto haddii aan la yidhaahdo. Adinkoo taagan ayaad arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Bas waxaa laidinka rabaa haddaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee magaaladan jooga ee xoreeyey ee yimiday, dadka in la gargaaro, la kaalmeeyo. Dadku niyadday ka nool yihiin hadday arkaan ciidankood. Dadkaani waxay soo arki jireen wiil qorisito dadka dhibahay soo arki jireen. Marka maanta waxaa la rabaa wiil qorisito dadku u gargaara horta inay arkaan. Ya ciidanka qalabka sida ee dhammaan nabad sugidda, maxaa booliiska iyo dabcan xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha joogaay wiilal edeb lagu soo xulay, edeb lagu soo tababaray waa. Laakiin dee dad badan oo meel joogaahi qof iyo laba iyo saddex xun waa ka soo dhex bixi karaan, laakiin inta kalea ka badan kii gar daran, kii maxaan ku rahdaa qaab darnaanayo, kii waxaynahay nidaam iyo sharci iyo qawaaniin la marsiiyo iyo maxkamado iyo hay'ado u taagan ayuu leeyahay oo lagu qaadi doono haddii alla yidhahdo. Intaa kadib dadkii reer Gandarshe meel kastoo ay jiraan fariin ha la gaarsiiyo, beledkooda ha u soo noqdeen, beledkooda ha camirteen. Bacaad iyo waxbaa lala mari waayi jira hadday jira, waddadii jidkay soo socotaa Ilaah idigiis waddo laami ah oo highway oo Xamar 10 daqiiqo lagu tago looga yimaado ayaa soo gaari doonta mar dhow haddii aad yidhaahdo. Wax badan oo mashaariic waaweyn ah oo Soomaali leedahay oo mashruuc qaran, mashaariic qaran ah oo waaweynna Ilaahay idankiis dhulkan deegaankan muxuu ahay ku xeendaaban ayay ka dhaqan geli doonaan. Magaaladan mustaqbal weyn oo qurux badan ayaa usoo muuqda haddii alla yidhaah, iyadoo camiran, khayraad badan dhulkeedu leeyahay lasoo saaray, baddan muxuu ahay ku gadaaman muxuu ahay sidoo kale khayraadka ku jira lasoo saaray, xarun ay noqoto meeshaan oo wax badan isu kala bedelo. Waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed halka ciladan leenahay waxaa waaye maanta iyo mushkiladda aan joognaa ku aragti noqonnaa. Maanta iyo mushkiladda joogna xaalad waaye. Subxaana muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Yani maanta haddii ay sidaan ay tahay, berri ma ahaanayso Ilahay idinkiis. Laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan berri inay qurxoon tahayna qalbiga gashanno, inay qurxoonaatana aan ka shaqayno. Iskama qurxoonaanayso, inaan ka shaqaynay u baahan tahay. Ilaahay laba waa awoodaa mana yeelaa la yidhi. Ilaahu cibaadaysan maayo hay cadaabin. Maba Allahu akbar ma dhahay, ma cibaadaysana, laakiin jannaan rabaa. Ilahay inuu janno ku geliyo waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay waddadaan mar jannaday ku geynay, haddaad tan martana naartay ku geynay, adaa khiyaarka iskale. Ilaahay waxaa kaloo la yidhi Ilaahu guursan maayee hay gablamin, ilma inaan helaan rabaa mana guursanayo. Ilaahay waa awoodaa oo maxaanku idhahdaa aabba iyo hooyo la'aanne waa abuuray, aabba la'aanna waa abuuray, haddana waa awoodaa. Laakiin wuxuu ku dhahay inaad tarantaan oo aad badataan ma rabtaan? Haa, isguursada, sidaas isu guursada. Sidaas daraaddeed aabbaad naqanaynin haddaad tahay, hooyaad naqanay gabar haddaad tahay, meeshaas ka baxa oo maxaanku idhahdaa waddadaas mara. Dadkeenna marka waxaa laga rabaa, war Ilaahay nimcadiisu waa badan tahay.
Ilaahay inuu caqlina siiyey, inuu maxaanku irahdaa aqoonna siiyey, inuu maxaanku irahdaa fahmna siiyey, intaasoo dhan ayaa maxaanku irahdaa Ilaahay uuna siiyey oo noogu deeqay. Maxaa marka annaga maan qabsanno intii nala faray? Shaqaysta, noolaada, maxaanku irahdaa dhaqma, saas u shaqaysta, saas u noolaada yaa la yiriye. Maan raacno oo sidii u noolaada oo u shaqaysta oo u dhaqmana la yiri, maan u dhaqanno. Nolol fiican dadaalay rabtaa, horumar dadaaluu rabaa, shaquu rabaa, wuxuu rabaa sida sheekh uu sheegay discibliin iyo kala dambayn. Waxaa kaloo Soomaalida ku maahmaahdaa, qoonsin siman ma liibaano. Dadku hadday siman yihiin oo sheekh iyo oday iyo nabadoon iyo maxaanku irahdaye maxaanku irahda aanay lahayn, ciidankan qalabka sida ee meesha jooga oo kulligood dablayaal wada ah ka waran, oo aan kala sarrayn lahayn, oo aan maxaanku irahdaa structurekii taliyo unug iyo taliyo koox iyo taliyo horin iyo abbaanduulayaashoodii aan lahayn, sidee wax u ekaa lahaayeen? Qalab kasta iyo xoog kasta iyo awood kasta ay wataan waxba ma soo zaa'idi lahayn. Waxa Ilaahay uu nagu siiyey guusha maanta aan joognaa waxay tahay kala dambaynta. Waa kala dambaynta iyo maxaanku irahday mid taliya iyo mid loo taliyo inaan nahay ayaa muxuu ahay Ilaahay uu noogu gargaaraya. Laakiin haddii aan isbarbar yaacno oo maxaanku irahdaa nin walba meeshuu rabo iyo siduu rabo u dhaqaaqo, mana guulaysanayno, horumarna ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka in aad iyo aad arrintaas loo ilaaliyo. Ciidanka waa leeyahay qaab dhismeedkiisuu ilaashadaa, laakiin waxaan rabaa in dadka deegaanka ayaga lasadooda kala dambayntaasaa looga baahan yahay. Culimaa joogto, odayaal dhaqameedaa joogo, waayeelaa joogo, waxgaradaa joogo, habdhaqameed iyo habnololeedaan leenahaa jira. Dhaqanka aan leenahay lafsadiisa inaan dhowrno oo la kala dambeeyo oo laisdhegeystaa la rabaa. Haddii la doodo, la murmo, la isqabqabsado, waxaa dhalanaya Ilaahayna waa noo sheegay, annaguna waa soo aragnay, waa soo aragnay. Markii layiskhilaafo, laisqabqabsado, waxa imaanaya waan soo aragnay, aadaan u soo aragnay. Dhallinyaro badan oo meeshaan fadhidaa waxay dhasheen ayadoo khilaafkaas iyo qabsigaas iyo dhibaatadaas lagu dhex jiro. Laakiin odayaasheenna rag badan oo meeshaan hadda iga soo hormuuqda ay u muuqdaan, waa soo aragnay ayadoo khilaaf jirin, kala dambayn jirto, dowladi jirto. Maxaanku idhahdaa, mar walba qof sheegasho qabo ma la waaynayo. Qof sheegasho qabo oo sidii uu rabay ay wax u noqon waayeen ma la waaynayo. Laakiin dadka intiisa badan maxay haystaan? Deganaanshiyo, nabad, nolol ma haystaan? Haa. Marka qofka yaanan muxuu ahaaye aan isagan aan qabanno, haddii wax oo material yihiin aan siino, wax kale hadday yihiin niyo joog raalli ah waa la dhaho, gacanta laga qabto qofkii. Waxaan rabnaa kala dambayntu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dalkeenna meelaan ka nimiday waa soconnaa Ilaahay idankiisa, waana sii soconaynaa, waana sii horumaraynaa. Dadka waxaa mushkiladda ugu daran maanta ayna haysata waxay tahay, waxaa la dhihi jiray carruurta habeenkay cabsataa, waayeelkan maalintii u cabsadaa. Dadkeenna waxaa ku dhacay xumaanta iyo dhibaatada iyo colaadda iyo waxa muddada dheer ay kusoo jireen, colaaddii iyo xumaantii inaanay ka baqayn oo nabaddii iyo deganaanshihii iyo dowladnimadii ay ka baqayaan. Waa joogteen, meeqa salaad maqlayseen, waa aragteen social mediaheena dadka qaylinaayo, intaa laga dhacay, xaggaa la booday, derbiga inta laga dubiyey, intaa gabar la yiri, karaa la yiri. Yacni waxa dadka intiisa badan ay haystaan ma fiir. Waa run, bini aadanaan nahay, khaladaad waa naga dhex dhacayaan. Dadka ciidankaan adeegsanayna iyo howlwadeenada dowladnimada haya iyo kulli dhammaan waa bini aadam, khaladaada ka dhacay, waxbaa ka waxaysmaya. Laakiin micnaheeda maaha in adduunyadii gadoontay, inaan wada khaldannahay, inaan wada xunnahay, in balaayo ay dhacday, dalku inuu baaba'san yahay, inuu waxays yahay maaha. Caalamku social mediaasoo dhegeystaa, ummaddan waa baaba'santa markaa meesha mana baaba'sanin, waa soo noqonnay, waa soo soconnaa. Maalin walba muxuu ahay waxaan soo gaaraynaa Ilaahay idinkiis meel oo aad iyo aad usii sarrayso. Waxaan rabnaa marka dadkeenna ha loo caqli celiyo, gacanta ha laga qabto, joog ha la dhaho, kii la dulminayo la arka ha loo hiiliyo, walaa lama dulmin kara, ka leex, ha la dhaafo, ha la yidhaahdo. Xoraa tihiin qof dadka shacabkaan sheegaa, xoraa tihiin. Qof aad maxaanku idhaahdaye u aamusan tihiin ama afka uga xiran tihiin ma jiro. Laakiin waxa aad ku doodaysaan si saxana ugu dooda, meeshii saxda eedna geeya, meeshii saxda eed geeya. Inaad social media loo dacwoodaayo waxba ma keenayso, social media waxba kuusoo kordhi maayo. Laakiin ninka Soomaaliga ee walaalkaa meesha joogo Xataa midkaad ka sheeganaysa ha noqdo, waraa waa igardaraysaa iniyaw, sidaan maa iga joog ha la yidhahdo, laakiin waxa danta caamka ah gardarro maaha. Waxa danta caamka ah gardarro maaha. Nolol iska jacbur ah oo aan nidaamsanayn yaan muddo dheer ku soo noolayn. Noloshii waa la nidaaminaa markii la yidhi, marka ninaa gurigiisa wadda ku soo aaday, midaa maxaanku irahdaye meel uu deganaay oo dowladdu laheedoo loo baahnaay ka guur laleeyahay, midaa maxaanku irahdaye meesha yacni way imaanay. Wixii haddii la qurxi tago way imaanay. Meelaha loo deganaay si abusiiba oo cashwaa'i ah oo aan la dhex geli karin, la mari karin, qofkii meydoo ku dhinto aan garab in looga soo bixin, baabuur aan looga soo bixi karin, dab hadduu ka kaca aan la geli karin oo la dami karin. Mugaa tiraad marka wadooyinaa laga bixina, waddada la bixinayo dhulkaas abusiibada la deganaayo, dad deganaayo dardaray ay banayn imanay. Qofaa gurigiisa labaa gurigi laba, waa run, waa xanuun badan taha, waana dhib, laakiin maxaa ku hagaagay? Maxaa ku hagaagay? Intaasoo 100 ama 1000 oo qofoo meesha deganeed noloshoodiyaa ku hagaagtay, nolosheeda ku hagaagtay. Adigana dhulkan Ilaahay waa badiyey, meel kale shalaba meeshaan maadan deganayna waa timiday. Waa sidaas. Tan kale waxaan rabnaa dadku isbeddelku mar walba xanuun uu leeyahay. War waxa aad arkaysaan waa isbeddel, waa horumar la raadinayo oo socdo. Waxaa ka fiirsaa waxaana danta caamkaa intay uga jiraan, maslaxad guud ma ku jirtaa? Haddii meelba maslaxadda guud ay uga jirto, u dulqaado, u dulqaado. Haddii hadda maslaxadda guud aanay ku jirin, waa wax dowladnimaduna aanay raalli ka ahayn, diintuna aanay raalli ka ahayn, waa markaas waxaas waa la iska celinayaa, waxaa laleeyahay. Laakiin waxa maslaxadda guud ku jirto oo maslaxada gaargaarkaa laga yaaba inaanay ku jirin oo laga waayo, yaan la waxayn. Intaas kadib waxaan leeyahay mar kale ciidamada qalabka sida ee meeshaan jooga, ee saacaddan aan inta joognay aan dukanaynaa, duurka jira ee ama fardi fardi u dukanaya ama maxaan ku dhahdaa koox koox yar u dukanaya ee meelahaas fogfog jira, hambalyana waa u diraynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Intaan u gaari karno u tegi karnana waa u tegaynaa. Inta kalena sidoo kale waxaad wakiil ka tihiin ciidanka qalabka sida ee dalka jooga, ee meesha aan joogno meel kumanaan kilomitr u jirta jooga, ee sidaanoo kale maalin ciid ah qoraxda taagan ee maxaan ku idhahdaa ilaalada ku jira, oon ciidaynin, oon ilmihiisii la joogin, oo maxaa ahay degaankiisii iyo gurigiisii aan joogin, ee 1000 kilomitr iyo ka badan u jira ama 2000 oo kilomitr u jira, ama muxuu ahay buuraleyda Calmiskaad meesha laleeyahay oo maxaan ku idhahdaa xeebta dhinacaas ha joogo, ama maxaan ku idhahdaa dhinaca kale Raas Gambooni, Raas Caseyr ha joogo, ama xuduudka dhinaca kale ha joogo, inta u dhexaysoo dhan ciidanka qalabka sidaa jooga, meel ay ku badan yihiin iyo meel ay ku yar yihiinba, meel ay deganaanshay ka jirta iyo meel colaad joogta ay ka jirto cadowga ay ishaysteen intaba. Dhammaan waxaan u diraynaa ciid mubaaragaan leenahay, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal aan leenahay, kula caamin wa antum bikhayr. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhammaanna sidoo kale aan leenahay. Maanta sida aan hore ugu dardaaranay, laba waxyaabood oo muhiimaha jira. Xilli adag aan ku jirnaa oo abaare ay jirto, in laysku naxariisto, laysu gargaaro waa qodob aad iyo aad muhiim u ah maanta. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka inaan isgargaarno, iskaalmaysano, aad iyo aaday muhiim u tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, walaalahooda duruufuhu ay haystaan ha gargaareen, ha gargaareen, ha garab istaageen, ha u soo gurmadeen. Wuxuu haysto, qaday, quraaci, casha hadduu haysta, inta ka dheerigaa muxuu ahay walaalihiis ha ku sadaqaysto, ha u soo diro haddii ala yidhaah, ama hadduu la joogan ha siiyo. Mid waa muxuu ahaay qodobkaas. Qodobka labaad asigana aad iyo aad muhiim ku ah wuxuu yahay, maanta maalin farxadeed waay, maalin la faraxsan yahay waay. Deriskaaga fiiri, deriskaaga, guryaha deriska kula ah bal eeg, ma faraxsan yihiin? Adigaa wax haysto xoogaa, ilmahaaga iyo gurigaaga sida looga faraxsan yahay ma u faraxsan yahay deriskaaga? Haddaanu u faraxsanayn, ka shaqay sidaa waxaad haysato ilmahaagu ay ku faraxsan yihiin aa ula wadaagi lahayd, oo ayaguna farxadda ay u heli lahayd. Gurigooda ugu gey ama kaaga ugu yeera, ku martiqaad in farxaddaasi ay wax ka qaataan. Dadka gacantooda ay gaaban tahay oo waxa ay haystaan ay maxaan ku raha xadidan yihiin, sidaasaa waxa aad haysata adiguna Ilaahay kugu barakaynaya, ay kugu bulaalayaan, ay kugu barakoobayaan. Qodobka labaadoo aad iyo aad muhiim ah waxay tahay, dadkaas waxaa ku jira agoon, cunug baahan laakiin aabbihiis korka uu ku haayo, iyo mid baahan oo aabbihiis uu ka maqan, aabbaana oo aabba meeluu yira aabba waa baahanahay meeluu yira aanan lahayn, waa kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yihiin. Ilmaha agoonta ah meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha la fiiriyo, ha loo naxariisto, ha loo gargaaro, ha la siiyo gacan. Gacanay mudan yihiin, garab istaagay mudan yihiin, in laga farxiyay mudan yihiin, jacayl in la tuso in muxuu ahay la jecel yahay mudan yihiin. Aakhiro fiican iyo adduunyo fiican oo isla socdaa ku jirta intaas. Dardaarankayga labaadna waa intaas ayadana. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak. San ciidan iyo ciido kaloo badanba farxad iyo wadajir iyo nabad iyo barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.